Malawax dambe iskuma dhibtoon doontaan noocan u karsa casriga ah. Halkaana waa khudaarta aan dhexgelin lahayn oo ku sameyn lahayn, ayadana aad iyo aad u fudud.
Sidoo kale dhanka Facebook iyo Snapchat waa nagala soo xiriiri kartaa.
Ugu horeyn waxaa soo celinay saliideena Kobciye Oil ee lugaha iyo gacmaha kobcinaysay, xididada iyo gudguduudka kaa saareysay, gacmo qurux badan oo baby hands aa yeelanaysa. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Soo dhawaada dhammaantiin, nambarkaas igala soo xiriiri kartaan. Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin waa idin salaamaa, soo dhawaada asxaabteeda, walaashiina Jiko Zen. Hadda waxaa guda galaynaa nooca aan u sameynay maanta cashadeena. Halkaan waxaan ku haysanaa baaquligaas, waxaa kusoo shubtay bur, buraa kusoo shubtay. Bur inta qiyaastaada ku shuban kartaa oo familiga uu ku kooban yahay ayay ku xiran tahay. Bur qiyaasa kusoo shubtay. Waxaa kusoo darsaday caano boore. Alaabtan waxaa waye haddii sidan aan hadda u qasayo aa u qastid oo sidan aa u samaysatid, canjeeladaada jileec aad iyo aad u macaan badan oo dhadhankeeda laga sheekeyn karin ayay noqon doontaa. Waxaas wax kasii daran khudaarta nooca aan u sameyneyna aan dhexgelineyna. Khudaarta ayadan haday noocaas aa u samaysatid, sooskaa ku cuneyna, waxaas dhan aa noocaas aa u samaysatid, ayadana walaa lagama sheekeyn doono dhadhankeeda, inaba caadi maa. Qof walba guriga joogo wuu mahadin doonaa. Waxaa kusoo darsadoo kale sokor, cusbo, caano boore iyo bur ay ahayd. Hadda waxaa kusoo darsaday sokor. Sokor adigana sidaa macaan ku jeceshahay ayay ku xiran tahay, maadaama hadda anaga ku cuneyno waxa aan u sameyneyno hilib iyo waxaas aan dhex gelineyno, kuma badineyno sokorta. Wax yar dhadhan kale noo saxaa rabnaa, wax yar kusoo darsaday, adigana dhadhankaaga ayay ku xiran tahay. Wax kaloo u baahan tahay oo kusoo darsanaysaa laga sheekeyn karin. Kadib waxaa u baahan tahay oo kale sokortii iyo caano boorihii, cusbada. Waxaa kusoo darsada hal xabo ukun. Ukunta waa ka badsan kartaa ayadana haddii aad rabtid, waa haddii kalena waa ka yareysan kartaa. Hadda waxaa sameynaya isdhex gelinaya. Kadib waxaa kusoo darsanaya biyo qandac. Waxaa isticmaalaya biyo qandac, biyo qabow ha isticmaalin, biyo qandac isticmaal. Waa soo geliyay male waxaan mar hore uu ku jiraa iyadoo caano aan u isticmaal, caano ku qasaya, laakiin hadda caanihi ayagoo powder ku daray, biyo aan ku qasaya. Marka waxaa ku qasaya biyo leh waay. Hadda biyaheyga waa qandac, laakiin bas hadda waa si fiican leh usoo qasaya. Adii blender ma soo gelina, ma soo shiidayay, birtaas aan ku qasaya, si fiican u dhex gelinaya, si fiican usoo qasaya. Haddaa rabtid waad shiidi kartaa adiga. Marka waa arkeynaa siduu kusoo baxo markii aan si fiican usoo qasno kadib. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Malawaxeeni waa soo qasay, waxaa soo qasab sidaas quruxda badan uu igu soo baxay. Waa smooth, isaga dhan kukuus maleh. Waxaa waaye aad u jilcan yahay, ma adko. Waxaa waaye saaidna biyo biyo ma aha, saaidna ma adke. Adi just iska caadi, wax iska dhadhexaad leh waaye. Sidaasaa usoo qastay, gacantaa kusoo qasay birtaas aragtid. Kadib birtii yaa imaanay, birtaawahii waa kusoo shubnay, qaadadaas isticmaala kusoo shubay. Kadib waa wareejinaya, qofku siduu rabo, maxaa la dhihi jiray, malawaxa u qas u samaystaa sooma. Aniga hadda waa kusoo shubay, waa la warwareejinaya si birta dhan uu wala ekaado. Malax wax weynaa rabaa inuu meesha iga soo baxo. Kadib waxaa waaye ka waxaa sameynaya, waa gadinaya le. Kor waxaa kasoo mariyay butter yar aa kor kasoo mariyay aa isticmaalayay. Kasa haddana dhinaca kale ka marinaya, butterka dhinac kale ka marinaya. Waxaa waaye maasha Allah, lagama sheekeyn doono. Isaga butterkaas hadda wuxuu siinaya midab qurux badan, yellow yellow ah, jaale jaale xaggeeda xiguu siinaya, dhadhankana wuu kuu saxayaa. Marka saliidda isaga ka wacan, asaga isticmaal markii aad samaysanaysid malawaxa, si aad u heshid malawax aad iyo aad macaan badan oo loo bogay. Siduu kusoo baxay waa ujeedaan quruxda. Waxaa badii ugu horeysay zaaid uu qurux badan yahay, lagama sheekeyn karo. Waana soft, waxaa waa wax kala dhan qaleel iyo qarfad midna malan, aad u jilicsan yahay, wuu isla egyahay, lagama sheekeyn karo. Waxaa waaye dhadhankiisa kasii daran, aad iyo aad u macaan badan yahay. Malawaxan waxaa ku cuni doonana gadaala ka arki doonaa. Waxaa u sameysanaynaa wax gooni ah oo ka dhex gashana u sameysanaynaa, laakiin ugu horeyntii waxaa waaye isaga sida uu qurux badan yahay horta waa aragtaan, lagama sheekeyn karo, maasha Allah. Qaybta xigtaa kusoo shubnay birta, ayadana sidoo kale soo yeelaynaa, brushka soo marinaynaa, waa gadinaynaa. Kadib waxaa waaye dabka isticmaalayna, dab saaid ma ahan oo kuleel eh, dabka iska gaabi si ay kaaga gubanin.
Malawaxeeni waxaa labadaas idin kasoo tusay sidaas quruxda badan oo usoo sameeyay dhammaantiis. Halkaas waxaa noogu diyaarsan hilib oo suqaara noogu diyaarsan, hilib geela isticmaaleyna. Malawaxan asagoo malaay ku hagaajinaya waa soo geliyay kahor, laakiin hadda waxaa isticmaalaya waa suqaar. Waxaa kaloo kusoo darsanaya waa bocor, yaanyo hal xabo, kabsar caleen iyo basal cad soo jarjaray oo kusoo darsada ayagana. Waxaa waa lagama sheekeyn doono dhadhankiisa iyo siduu kusoo bixi doono. Isagana waan kusoo darsanayna dhammaan xawaajiyaashii wixii aan ugu talagalnay. Waxaa waa hadda si fiican isku dhex gelinayna. Waxaa kaloo u baahan tahay kusoo darsanaysaa caraf caraf wixii ay haysatid markaas aa kusoo darsanaysaa. Wallahi lagama sheekeyn karo dhadhankiisa siduu u macaan badan yahay. Hadaa malawaxa qudaartaan u samaysatid, asagana sidaas quruxda badan aa u samaysatid, asaga dhan wuu isku soo baxaya. Waxaa waa isku soo dheelitirma. Marka hadda waxaan ku daraa xawaajiyaashii. Halkaas waxaan ku daraa xawaaji isku dardar, xawaaji bubuur, xawaaji dhudhub, xawaajiyaal badan isku jira waaye oo mix kusoo darsanaya. Waa jeclahay in xawaajiyaashaas isku darsan, xawaaji in xawaaji haysatid, laakiin waa ku darsan kartaa xawaajiyaasha isku. Waxaa kaloo kusoo darsanaya paprika, barbarooni shiidana kusoo darsanaya isagana.
Hadda waxaa diyaarinaynaa inaan soo dhexgelino khudaarta mulawaxee. Kadib waxaa waaye weelkaas soo qaatay, waxaa ku sameynaa inaan khudaarta soo dhexgeliyo. Kadib waxaa waaye dhan kale ugadina, dhankaas maha, dhinac kale ugadina. Khudaarta kusoo sameynayna. Kadib waa arkaynaa sidii aan yeelno iyo siduu kusoo baxo. Soo hagaajiyey. Markaas soo laabo kadib birtaawada imaade. Waxaa waaye dhanka kale ee ka xirnayana saas u gadinaya. Kadib waxaa waaye wuu isku dhagaa. Markaas kadib waa diyaarineynaa.